Cidina cid kama xoog weyna, cidina cid kama awood weyna. Wallaahi qorfaa isugu jirtaan, xabaddaa filliidhaysa, filliidhka idinku madhinaysa. Nin baa ku dhintay, waayeelkii halkaa joogay waa ka howlgalay. 9 nin dad ku dhowdhow baa xidhxidhan. Wallaahi ka maydh ka yimi iyo ka gudmo ka yimi iyo maxaanku idhaahdaa ka meel kale ka yimi, dhammaantood waxay kaga tegayaan colaaddaa, waxay kaga tegayaan labadii gurigaa wada yaalla dabka kala qaadanayay. Kelmad muhiimaan doonayaa reer Sanaag. Waxa haddii nabadgelyada la waayo, waddana la dhisan maayo, biyana la cabbi maayo, iskuulna mulcaamadna la tegi maayo, iskuulna la tegi maayo. Reer Sanaag waxaan ku adkaynayaa inay nabadgelyada ilaashadaan. Waa ogeydeen 8 sannadood baynu la daalaadhacaynay colaad ka bilaamatay Ceel Afweyn bac. Dooni mayno 8 kale inaynu la daalaadhacno colaad ka bilaamatay dahab. Dahabku waa nimcooyin la kala qarsado. Reer Sanaag farriinta aan u dirayaa waa inay ammaanka ilaashadaan. Sidii aynu Ceelafweyn u karhaynay reer Ceerigaaba markaannu halkaa ka soo galnay Ceelafweyn ee aniyo taliya qaybeedka iyo taliyaha milatariga boodhla nala arko baa la odhan jiray war kuwii baa ka timaadeen. Maanta tii idinku ha qaadaninee ammaankiina ilaashada. Run isu sheega, ma kala guuraysaan. Annagu ban aanu ku kala libidhlaamaanu leennahay. Waxaannu leenahay dhir aanu kala galno Sool ah. Wallaahi qorfaa isugu jirtaan, xabaddaa filliidhaysa, filliidhka idinku madhinaysaa. Waxaan aad iyo aad idinka digayaa oo aan ku celcelinayaa inaa ammaankiina ilaashataan. Idinkaa isu ehela oo cid meel laga kaxaynayaa ma jiro, cid cusub oo meel imanaysaana ma jirto. Qolyaha iyaga ooga ka nimina iska soo celiya. Qolyaha iyaga ooga idinkaga yimi ee dahabdoonkaa ee isku kiindiraya ee marba xag idinkaga imanaya iska soo celiya. Waa ogeydeenoo maalintii hore nin baa ku dhintay, waa ogeydeen nin baa ku dhintay, waayeelkii halkaa joogay waa ka howlgalay. 9 nin dad ku dhowdhow baa xidhxidhan. Maynu doonayn inaynu sii afjarno mooyaane inaynu wax dambe ku biirino maynu rabin. Arrintaa iyo dhacdadaa siday u dhacday waa la baadhayaa. Taliyayaashii ku sugnaa gobolkaa gacanta ku haya. Waayeelkii waxaannu doonaynaa arrintaa in gacan bira lagu qabto, halkaa aanay dhaafin. Waxaynu doonaynaa inuu caqligu shaqeeyo. Cidina cid kama xoog weyna, cidina cid kama awood weyna, cidina cid meesha ka saari mayso. Tan iyo awow iyo ka jed iyo ka jed baa wada noolaydeen. Labadiinnii wada noolaa ee deriska ahaa ee oodda kala qaadanayay ee nabadda ahaa baa lagaga tegayaa. Wallaahi ka maydh ka yimi iyo ka gudmo ka yimi iyo maxaanku idhaahdaa ka meel kale ka yimi, dhammaantood waxay kaga tegayaan colaaddaa, waxay kaga tegayaan labadii gurigaa wada yaalla dabka kala qaadanayay. Maantaa talin karaysaan, maantaa taagan tihiin mid maantay taagan tahay maxaanku idhaahdaa dhaawacyo intaan intaa iyo in ka sii badani dhicin. Colaaddaana halkaa ha lagu damiyo.